Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta dhaariyay afar garsoore oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay Maxkamadda Sare. Gudoomiyaha ayaa munaasabadii lagu dhaarinayay afartaasi garsoore ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan shaqaalaha maxkamadda sare. Munaasabadaasi ugu horan waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed oo sheegay in garsoorayaashana looga baahan yahay in ummadda si daacada ugu adeegaan, soona celiyaan garsoorka iyo kala dambeyntii xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha hadaladiisii.
Marka waxaad ogaataan inaad kaalin weyn aad ku leedihiin soo celinta ummadnimadii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Haddii aynu nahay garsoorka, waxaynu ku leenahay kaalin weyn. Garsoorayaashiina cusub ee maanta ku soo biiray, idinkuna kaalintaas ayaad qayb ka noqonaysaan. Marka waxaynu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaynu taariikhda baaldahaba ka gallo oo aynu qayb weyn ka noqonno dib u soo celinta dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadiisii. Arrinta musuq maasuqa waxaanu kula jirnaa dagaal adag. Waxaanu kala dagaalamaynaa garsoorayaasha, waxaanu kala dagaalamaynaa shaqaalaha kala duwan ee garsoorka. Waxaa kaloo aanu hadda iyagana kala dagaalamanaa cidda hay-adaha kale ee ku lugtala arrimahaas. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato ururka qareennada, waxaa jira ururka qareennada, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqada uu qabto, waanan u hanweynahay. Laakiin waxaa jira dad ka mida qareennada oo hadda aanu arrimahooda gacanta ku hayno, oo iyagu halkii ay u shaqayn lahaayeen qareennimo u shaqeeya dilaalin ahaan. Inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto. Baadhitaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badani inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii, dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya. Saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwaddii derajada koowaad lagaga guulaystay, dokumentiyada ay sitaana la ogaada la caddeeyey inay been abuur yihiin.